Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta Somaliland oo weheliyo maareeyaha wadooyinka Somaliland, barasaabka gobolka iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa saaka waxay indhaindhayn ku tageen dhismaha wadada u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh. Wadadani oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ugu dambeeyey ee toddobaadkani ka da'ayay degmo ganacsiyeedka Togwajaale, maadaama mashruuca banka Wajaale ay maraan biyo baaxad leh. Waxaanay xukuumadda Somaliland sheegeen in shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha wadadani ay hore ugu sheegeen in loo badiyo biyo mareennada si ay biyuhu si fudud uga gudbaan. Biyaha fadhiistay mashruuca banka Wajaale ayaa xalay sababay in hal qof uu ku geeriyoodo. Waa kuwani mas-uuliyiinta xukuumadda oo ka hadlaya dhismaha wadadani.
Waxaa ka da'ay magaalada Togwajaale roob aad weyn, roobkaas oo ahaa naxariistii Eebe oo aynu ka helnoon in badan suganay. Nimcaduna waxay leedahay nusqaan. Nimcadaasi waxay nagu keentay inay waddooyinkii kala xidho oo waddadii aynu samaynay ee wanaagsaneyd in maxay ahayd roobkii soo dul maro, maxay ahayd biyihii ay dusha kaga yimaadaan. Markaa waxa ay sababtay shalay xalay in baabuurtii waddadii iyo dhulkii ay kala garan waayaan, taasi oo shilna keentay oo hal qof uu ku geeriyooday. Allah ha u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo, maalin khayr leh ayuu dhintay. Horumarka iyo wanaagga iyo ramxaduna dee waa wada socdaanoo dhimashaduna waa imanaysaa, horumarkuna wuu soconayaa.
Xalayta roob weyn baa ka da'ay agagaarkan, biyo badan baa dhinaca galbeed ka soo rogmaday. Biyahaasoo sidaad ka warqabtaan waddada markii hore ka duldhici jiray, waddadan oo embankmentkeedii imika waddadii hore la dul saaray, kalfarboxyadii ama meelihii loogu talagalay biyuhu inay ka baxaan dhammaantood sidaa arkaysaan biyihii way ka baxayaan. Biyihii waxay dul mareen inay ka soo dul dhacaan waddada, biyihii baaxaddoodii iyo raxmaddii Ilaahay inoo shubay badideedii. Alxamdulilah, so far waddadii damage kuma dhicin. Wax soo socda se war mahayno, dee galabta waxaa la filayaa roobab kale oo aad u waaweyn, laakiin waddadii waa bad qabtaa, biyahana waa badan yihiin, welina dischargekii ama biyihii ka baxayey garbadii waxay taagan yihiin.
Waxaan kolley xalay suxuurtii han salaaddii subax halkan soo gaadhnay markii warbixintaanu helnay oo ahayd muxuu ahaa in roobab waaweyn ka da'een degmadan, khaasatan bankii Wajaale iyo agagaarkiisa. Salaadii subax ilaa imiga waan taagannahay. Kolley biyuhu way socdaan. Hadda ka hor waxaanu kolley kelbiyadii ugu dambaysan oo halkan ku qabanay amaanu kaga hadlaynay waxaa ka mid ahaa ina biyo saarada hansalug weyn ka qabnay oo biyo saaradu ku yar yihiin waddada, sababtoo ah markay biyuhu soo gaadhaan ayna kalfar bogosyada ayna biyaha wada saari karayn ama biyo saaradu ayna biyaha wada saari karayn. Horena waanu codsannay, sidii horeba hanu sheegnay qolada designerka oo wax ka khaldanaayeen.
Anugu ku soo gaadhnay roobkaa daayay awgiis, roob khasaaro weyn keenay, Ilaahay naguma keenay khasaaro weyn. Dhimashada waanu maqalay xalayta dhacday. Marka xaggii farsamada iyo waddada biyaha siday u socon waayeen, injineerka iyo waxaa ka hadlay chief injineerka iyo maareeyaha. Anigu waxaan u sheegayaa uun shacabka in ay xawaarahan badan ay ku soconayaan ilaaliyaan, waddada qunyar u maraan, uusan kala go'in. Hadda waxaad arkaysay kuwa ku soconaya boqolka ku soconaya iyadoo ay dhibaatooyinkaas oo dhan jiraan oo roobabda ayaan la filayo in roobab soo da'an. Tan kale waddadani waxay ka kooban tahay qaybo badan sida laydin soo sharaxay, mana aha ilaa haddana laguma soo wareejinin. Mas-uuliyadda guud ee waddan ahaan baan anagu haynaa, laakiin waddada waxaa wada qolyihii noo dhisayey ee laynooga soo sheekeeyey. Annaguna markay nagu soo wareejiyaan baan anagu leenahay baalkii wax kaqabadkeeda iyo la socodkeedaba. Haddana waxaanu ku dadaalaynaa inuusan waddanku Wajaale iyo Kalabaydh iyo Gabiley ay kala goyn oo waddada dadku caadi u socdaan iyo gawaadiidka iyo shacabkuba. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa dadka inay xawaarahan ay ku soconayaan dheeraadka ay joojiyaan oo qunyar ku maraan, maadaama roobab da'ayaan, meelo badanna biyo marayaan, meelo badanna ciid iyo dhagax ku soo rogmaday. Intaas ayaan farayaa dhammaan gaadiidleyda. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Wajaale iyo ka Gabileyba sida qaybta libaaxle ay ka qaateen inay barasaabka iyo guddoomiyaasha iyo xogayaashaba. Annaguna haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba diyaar baanu nahay inaan wax ka qabanno. Qalabkaygina waa noo dhow yahay, hadday wax dhacaanna waan usoo gurbanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay Khayr qaba ina siiyo, waxba ina yeelin.
Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.